Maanay calaamad yaroo arrow sidaas ku qornayn?
Haa.
Taa taabo.
The disconnect from life buu leeyahay.
Haa dee, maya, maanu xaggaa kugu soo qoray markaa.
Yani iska tuurayso.
Disconnected, haa, taas un ku tuur.
Haa, deetana disconnected markaan idhaahdo qofkii geynaya qofkii baan deetana ku
Disconnected. Waad boodaysaa dee, waad ka boodaysaa.
Haa.
Laakiin Gameku kugu adkaynaya.
Mayaan garanayay dee.
Gameka markaad samaynaysaa labada gacmood wada isticmaal. Ta intaad samayso ku gaadhsii, ta kalena ka gaadhsiis imanka ka gaadhsiis.
Waxa miyaan fahansanaaba? Ma faham baan waxaaba ka haystay.
May fahan, waxay nagu soo qaban dadkani waa caqligooda waa follow.
Balaa soo qabateen.
Wallahi aadan waanu followda ma daneeya maniyow.
Weligii baan abatal cumri afkayga lagama maqlay soo follow gareeya abatal cumri. Iminka TikTokayga ma taqaanaa? Bishii toddobaad 603,000 baan gaadhay.
Waay.
603,000 ilaa berigii dagaal baa igu socday, dib baa lee celinayay. Waa ilaa bishii toddobaad ilaa iminka shantaa bilood.
Waay.
588,000 baan maalin dhaweyd ka soo noqday, dib baan u noqdaa. Habeenkii waxaa laga yaabaa in 1000 igu soo biirto, 1500 dib u noqoto. Abatul cumri baan afkayga laga maqlaynin, follow baa noqotay iyo yuhuudi baa igu dhegan. Muuqaalada qaar 400 400 oo qof baa daawaday gebigoodaba. Weligii baan afkayga laga maqlay.
Meesha maxaan u joognaa? Maynaan follow raadsanno mise inaan dad wax u sheegno?
Views baan u soo
Eeg, horta waxa muhiima qofku baytulqasiid baa jira wax leedaha.
Exact.
Baytulqasiidkaygu waxa weeye aniga inaan gaadho dadkayga, inay muuqaaladaydu gaadhaan, laakiin in la share gareeyo iyo inaan follow gareeyo iyo maaha. Sababtoo ah follow hadday hal qof i follow gareeyo iyo hadday 1000 qof i follow gareeyaan, muuqaalkaygu intuu gaadhay waa intuu gaadhayiin.
Easy Easy busy. Weligay baanan odhan follow soo saariyo, subscribe gareeya iyo xagga.
Anuu xataa waxaan ka xidhay baalkii soo moogid maalmahan, maalintii dhowtoole waddanka la aqoonsadu qof malaha libaax ii diray moogta, deedna waaba ka xidhayba maalintaa. Wixii ka dambeeyey imika waxaan kusoo galaaba bilaa baalka, bilaa gift, xataa $1 meeshan uma soo umaanaan soo
War maalmaha qaar baan si arkaa $100 oo iska meeshan balance kuma taabtaa, $100 oo dhex yaalo, nin boqolka basxa uu ka soo galay. Show life-kan berigii hore koofiyadan laysa saaro iyo shaarbahan laysu sameeyey, waxaan u aqaanay nooc xaraabaa iyo nooc actiono kala duwan oo like ay leedahay oo kale iyo abta cimaamada iyo waxbaan u fahansanaa. Shabaashan waa lacag, libaax xumaa lacag u aqaanay.
Sooma wixii waa biiray.
Wallahi reer daarnimadu weligeed inaan iga baxay bilaah.
Qaramada Midoobay iminka aadanow Somaliland ba Israa'iil baa la dacweeyey baan islahayne, reer baa la dacweeyey.
New Cabsanaano, arrin baa jira haddaba la yaab leh, arrin baa jira la yaab leh doonaya life-keena caawa ku falanqayno. Nimankii reer Soomaaliya horta ha laynoogu yeedho live-ka kaale ee baldhaha, nimankii reer Soomaaliya isugu wada yeedha. Warnin waxbaa dhacay. In adeerkayow, Qaramada Midoobay baa waxaa dacwad Soomaaliya u gudbisatay. Dacwad ha gudbisatay ma xume ee dacwaddu waxay ahayd Israa'iil baa qayb dhulkaygii ka mid a aqoonsatay inay madax bannaan tahay, hala cambaareeyo. Doodu intaasay ahayd. Soomaaliya meesha way tagtay. Hal cid oo ku dhacday Israa'iil inay cambaaraysa waa la waayey. Jabuuti baa allaahuma ku dhiiratay. Soomaaliyana kan u hadlayay meesha u fadhiyey mar isagoo ee tiri balaaska afkooda adeegsanayay buuri waanu cambaaraynaynaa oo isla Soomaaliyadii adde, iyadoo weliba Soomaaliya ay meesha keentay ciddii awalba fikradeedan iyadoo ku taageersanayd oo lagu ay ku casuuntay oo iyagiina ay hadlayeen Masar, Carabta, Kuwait, Sacuudi, Badhaacis, malaa yacni ay hadlayeen, ayaa haddana la waayey nin qura ku dhaco yidhaahda waan cambaaraynaynaa Israa'iil tallaabaday qaaday. Somaliland iyadu tallaabo may qaadan, Israa'iil baa tallaabada qaaday. Israa'iil nin ku dhaca waa la waayey. Jabuutina waxay cambaaraysay uun go'aankaas ka madaxa bannaanaa Soomaaliya gaarka loo qaatay, kumay dhicin Israa'iil inay cambaarayso. Horta Israa'iil caalamkan Islaamka iyo caalamkan Carabta iyo waxaan oo dhan iyadaa qabta, waa adeerkood. Waa point soo maaha?
Haa.
Waa pointiga labaade. Ninkii meesha u tegay cambaarayntu ee weliba dowladihii isaga taageersanaa ka haystay, dowladihii oo dhammi waxay af diblomaasiyad ugu sheegeen adeer Somaliland iyo Soomaaliya ha wada hadlaan oo buuqa naga daayay. Maraykankuna waa ka yidhi badda maxaa laynaga lugooniye, waqtiga laynaga luminiyey, waxay degdegan iyo waxa la sheegay. Waa qodobka saddexaade. Qaramada Midoobay ninka xaggay u dhacayso bahashu u rida waa ninkii la yidhahdo Maraykan. Maraykan af cad buu wuxuu yidhi dee Israa'iil xaq bay u leedahay ciday xidhiir la samaynayso sida waddamada kale madaxa bannaani bay ula leeyihiin. Waxaana mu istaahileen in waqti laynagaga lumiyo sidii Falastiinba markii la aqoonsadeen waqtiga loogu luminay. Israa'iilna mowqifkeedu way difaacatay. Maxaa laga doonay Qaramada Midoobay ee guulahee ay Soomaaliya ka soo gaadhay? Ilan Somaliland bay adduunka bartay, Somaliland bay ka cabatay, Somaliland bay xataa haysan kari weydayo nici iyo nacaybkii iyo wixii ka buuxay bay ayay haysan kari weydayo. Intay Somaliland ninka daadegtay bay Isaaq fuushay, been bay sheegtay. Talabaad, arrimaha kale la yaab kale, been bay sheegtay oo waxay been ka sheegtay xasuuqii oo Xasane afkiisa ka qariyay. Haddana baan daawanayay muuqaal Xasan oo qiraya oo Farmaajo afkiisa ka qirayay oo Caydid qiray, madaxdii Soomaaliya ay qirtay ayay Soomaaliya dafirta.
Waa fashil diblomaasiyadeed ay ku dhacday. Awdal oo gobolka dhana bay Jabuuti tii xag mar ku darsay, markii dambena tiri Somaliland ma ogola. Waa been kale, adduunku uu ka warhaya laan adduunku sirdoonuu leeyahay, xogaa waa lala socda, dadku cawaan maahe.
Aadan.
Okay, waxaan isweydiinayaa guushay Soomaaliya gaadhay waa maxay u dabaaldegaya?
Hal mid baan kuu sheegayaa, Aadan. Waxay u haystaan siday berigii hore raayul caamka dadka reer Somaliland ay la wareegeen oo kale inay noloshu halkii taagantay. Raayul caamkii waa laga soo gudbay oo realitigii baa la isla yimid. Okay, ninkan meesha u hadlayay Falastiin meesha intuu iska soo fadhiistay, Aadan, oo iskama hadlaya dee.
Exact.
He bring his own proofs, caddaymihiisii buu soo watay oo uu meesha la yimid. Warqadan uu sitay waa warqadii 2002-dii golaha ammaanka Qaramada Midoobay laga horjeediyey, golaha guud ee General Assemblyga laga horjeediyey bay xataa wixii oo caddaynaa lasoo hordhigay oo iyagii oo nool noola. Ninkan warqadan uu haystaa ma aha warqaday ugu doodaysa Israa'iil oo keliya, ee waa warqadii United Nationka taallay ee ahayd in dadka Somaliland la xasuuqo ayuu la xasuuqay qaybo ka mida ayuu sitaa. Haddaba waxa ka hoos baxday, war adduunku halkuu joogaa? Ninkii xataa markii lagu soo celiyo layidhi maxaad kaga jawaabaysaa, erey ku jawaabay waxa weeye ma doonayo inaan jawaabo, sababtoo ah meeshu muran bay isku bedelaysaa, adoo gartalna lama murmo. Caddayntiina uu soo tusay, muxuu kaga noqdaa markaa ya?
Fashil.
Waa
Dee dhinac kasta waa fashil.
Muuqaaladii baynu qaadnay, Israa'iil baynu wada dirnay markiiba. Markiiba Israa'iil baynu wada dirnay warqadihii iyo caddaymihii. Ninkana uu iyagoo qiranaya oo qiraala, warqadan uu ninkan haystaana waa warqad ay ku saxeexan tahay Soomaaliya xataa Qaramada Midoobey. Allah u naxariistay ninkii Cigaal la yidhaahdaa wax badan buu ayuu meel noo sii dhigay, way ka mid ahayd warqadaasi programkaa laga hadlayey ee dadka la laayey. Cigaal buu ahaa ninkii drivekeeda qorayey ee ka warhayey ee daba socday, iyo Allah u naxariistee oday kaloo Professor Gees la odhan jiro, ood garanaysayo, reer Sanaagaha.
Maxamed Siciid Gees, Maxamed Siciid Gees.
Maxamed Siciid Gees, labadoodaasi haaya. Marka arrintan waa arrin laga warhayo. Haddaan iminka ku idhaahdo ka waran Soomaaliya waxaa madaxweyne ka ah Farmaajo iminka, fashil cad inay tahay waa la ogyahay.
Dee anigu waa taan la yaabay, war nimankan maxay iska ceebanayaan baan isiri.
meeshaan ka dhex sheegayaana Meeshaan ka dhex sheegayaana ay tahay ka waran madaxtooyadii amaba Villa Soomaaliya dhexdeeda.
Nimanku waxaan isiri, war maxay iska ceebaynayaan? Su-aasha isweydiiyey wataa. Tarabaad iminka xasuuqaas ay dafireen waa keedhka ugu weyn iminka lagu hayo. Xataa hadduu markii maraatiin lahaa iminka kii koodii Sacuudiga mid safaaradda sii hayo oo aan safiir rasmi ahayn oo Sacuudiga, safaaradda Sacuudiga ay ku leeyihin fadhiya mar dhowdi wada hadlayey, wuu afgabaadsanayaa. Eg ma odhanaya xasuuq baa dhacay, ma odhanaya waxbaa dhacay, istil haddana ma dafiraya. Wuxuu leeyahay meesha wax foolxun baa dhacay, laakiin dee waddanka o dhan baa dagaal sokeeye ku jiro, foolxumooyinkaasi way dhacayeen, shacabkaasna foolxumo badan way ku dhacday. Weli wuu afgabaadsanayaa.
Waa laakiin ninkii la soo dhawow, soo dhawow.
War waa dhaweede, anigu galabtan waxoogay aan farafarayo xiisada waan ka sayraabsaamay caawe.
Dee may, waa in lagu ganaaxo wey.
Lafteeda iska baashaalayay.
Waa in lagu ganaaxo wey kowdhi.
Ee.
Ganaax waa kugu socon.
Anigu Ganaaxa waaba qaadanaya ee ka jare ka warra Suldaan ugu jarayba.
Uu jaray, may, isaga waxaa lagu xukumayaa 8 cisho oo inuu ka dhaansado qawada, inuu ka dhaansado 8 cisho lagu xukumayaa.
Maqadaadweynta.
Haa, 8 cisho inuu ka dhaansadaa lagu xukumaya.
Taasi xukun ma waa cibaadi.
May, de cibaadada laftirkeeda waa inuu soo dhammaystiraate, cibaadada waa inuu wadaa.
Taasi waxa la isku xukumi kara maaha, Cabsalaan, oo wataadhiya habeen waa samaynaynaa.
May, waa lagu xukumayaa isagu si gaara. Haddaad 16 samayso, 32 waa inuu sameeyaa.
Cabsalaan oo mid iga maqal.
Waay.
Sanadkan bilaabaya shantaada salaadoodna tuko, waxaasna maalin walba runta u sheeg, wadadaan fakarayne, maalin walba runta u sheeg, karbaash maalin walba shanta salaadood, shanta salaadood markaad tukatay aad ogaatay shantaadii salaadood iska gudday, wuxuun baa taa maxaa kuu dhiman oo odhan wax kale wax baani qalaad weyn baa kuu dhiman, ku bilow burka, dabeetana dhakada ka garaac, buum buum.
Waar iminka meeshii qarax baa ka dhacay oo la sheegayaaba waxbaa jira baa laleeyahay.
Xagee?
Dee meesha aynu ka hadlayna laftirkeeda iminkaan Qaar baa iisoo qorayay iminka, waa run bay yidhaahdeenba.
Suwan sheegaray.
Markaan yidhi war hawshaasaa jirtaan maqle, maxaa ka jiro? Deedna reer komiti baa yaacay.
Hadda laysoo qoraya qarax baa dhacay, dee Ilaahay ha u sahlo.
Anigu midna ma odhanaya, ka waran? Ilaahay ha u sahliyo, yaan u sahli, midna ma odhanaya, ka waran?
Ma Ilaahay ka kor qaado, Ilaahay ka kor qaado.
Anigu midna ma odhanayo. Ilaahay ha u sahliyo, yaan u sahli, midna ma odhanayo anigu.
Idhegeysa, Cabsalaanow.
Hee.
Meeshan dee ninka haystaa qarxiya, soo moogid horta?
Waxaan intay waa ilkaa bay soos ka xidhiidhsan. Yaa la qaldayaa.
Waayo.
Wallahi ka haystaa qarxiya.
Waa ilkaa bay soos ka xidhiidhsan.
Garawaadhiile soo qabta niyo Garawaadhiile, ninkii Garawaadhiile wuxuu yidhi, niyow waan shaqaynayaa Isniinta iyo Salaasada iyo Arbacada. Saddexdaa habeen baan xiisada ayaan anugu ka qayb qaadanayaa buuri.
Soo dhawee, soo dhawee, waa mujaahidi.
Haa, naydkii baan shaqeeyaa buuri, ma fahanta?
Waay.
Bal warka keena, maxaa haysaan wax cusub?
Niyo bal qaraxii aan egeegaya anigu yeesu.
Ka waran baabkow, haddii intaan dhex tago Filawar Dhiigley dhexdeeda aan idhaahdo waddanka wax madaxweyne kaa Sheekh Shariif, ka waran?
Dee horta
Ma indha adag maya, ma indha la'aan ka adag baa jirta dee.
Dee maya, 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 dee laakiin commissioner heer caalamiya ku mooda dadka doorashaan qabto, Sheekh Shariif baa soo baxay, ta doorasho ma dhiciya qormaya.
Taa waa u soo noqonaynaa doorashada. Rag u shaqo tagaa way jireen iminkaba oo inagii hore uga warrannay, laakiin golihii Qaramada Midoobay dhexdiisa, gaar ahaan Security Councilkii oo 2002dii soo saaray warqadii caddaynaysay inay genocide ka dhacday Berbera, Burco iyo Hargeysa, ayaa dhexdeeda laga dhex leeyahay waxaa waxba kama jiraan. Waa indha adeeg.
Nimankan waxa u fudud ma taqaanaa? Nimankan waxa u fudud qofka imika waxaan ku oranayaa baabka uhaa. Imika waxaad igu oranaysaa, niyow soo reer Burcaa matid? Ama waxaad igu oranayaa baabku waa nin reer Burcaa. Waxaan oranaya niyow baabku reer Burcaa maaha. Keliya inaan intaa idhaahdo baa anigii muhiima. Maxaad ku caddaynaysaa baa laygu odhanaya. Waxaan ku caddaynaya ma jiraan, laakiin baabku reer Burcaa maalinkaasaan istaagaya. Logic ma jiro. Qawaaniin logic ma jirto. Ya shaqaba haye.
Jabrow.
Asalaamu calaykum baabka, waa idin salaam dhammaantiin.
War waa calaykum salaam, meesha dhiiqaa ka socotee.
Wallaahi dheh.
Wallaahi waan iska dhiiqaysanay, hadhow waan ku soo qabanayaa.
May, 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 hay gelin, hay gelin.
Iska xagaa bax, iska xagaa bax.
Niyow Facebook lama soo dhigin qaraxaas.
Wallahi
May, ma arka Facebooka.
Waar maxaa tidhi?
Inagu dee dadka run baynu la wadaagnaa, reer Somalilandna way naga tahay. Waxaana soo qorisaan hadday been tahay dee ha soo qorina, joojiya. Okay, baabkow, eeg, meeshii baa la hortegey. Ninkii safiirka u ahaa Israa'iil uu wataa warqadii caddayn tahay ee golaha oo saxeexan, guddoomiyihii golaha oo ku saxeexan, wixii oo dhan ba wada wataa. Haddana muxuu ku leeyahy mataqaanaa? Waxaan waxba kama jiraan, waa been buu ku leeyahy. Marka arrintaasi waxay ku caddaynaysaa meeshan inaanay jirinba wax alle iyo wax dooda, wax nolola, wax macnaha horu socda.
Calanka waa kii akishadee saaxiib, calanka akishaaladee iga daa dooda su'aalaha calanka, haye.
Kowdhe.
Maxaad ku qoysa aadano, haye?
Dooda
Loo qaar garaaca leef kula jiraa liyo, haye.
Doodaba, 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 nuu caadiya iga qaba, iga qaba.
Haa, dooda inoo wada, haye.
Waxaa jira mataqaanaa baabkow? Hadda markaan idin soo hor fadhiisto ama dhalinyarada dadka mujtamaca soo hor fadhiistaan, wuxuu sheegayo hadal baan odhanaya. Innaga waxaa inagu barbaariyey mahma ahayd hadalkaaga sumad baa lagu dhigtaa. Hadhow toolaha
Runta iyo runta.
Ama adiga ama Cabdisalaan ama qof commentiga jooga hadduu hadhow su-aal iga weydiiyo hadalkii aan idhi, ma doonayo inaan maamaaleeya gabgabidhaahdo. Ama marka hore waa inaan ahaadaa qof cadaystay, yani meel sii saartay inuu dhiiqaysto, intaan been iyo waxaan doono sheego lagu yaqaana, laakiin uu iska dhiiqaystaan xog iyo information layga sugin. Ama waa inaan noqdaa qof information iyo xog laga sugayo. Imika waxaa jira baraha bulshada qof iska xaraabeeya, comedy loo soo doonto, wuxuu doonaha yidhaahdo shar iyo khayr, laakiin aan macluumaad laga qaadan, aan la odhan hebel baa sidan lahaa. Iyo qof warkiisa uga qaateen uu yahay. Markaad uga qaateen tahaad gole fadhidaad ummad doonaysa inaad wuxu sheegto, raayul caamkii ummadda qayb ka tahay, hadalka saa idhahdo, waxaan isweydiinaya inu aadan uu su-aasha hadhow haddii waxa lagaa weydiiya hadhow maxaad kaga jawaabaysaa? Dabeetana xataa waxaan ku dadaalayaa xogaha meelahan ka keenay iyo linkiyadan ka keenay iyo wararka meeshan ka soo qaaday inaan dadka u sheegan ado websiteka iyo websitekaaba, buugga iyo buugga, bogga intaas ugu laabta. Walaaladaa waa lagu soo hor fadhiisanayaa, waxaa laiska kaa leeyahay Qaramada Midoobey xalay guulaan ka gaarnino.
Oo maxaa Qaramada Midoobay guushan gaadhay waa maxay? Adduunka oo dhan yiri waa midnimada Soomaaliya aan ugu aaminsanay, oo waa fashil midnimada adduunka inuu kala midnimada Soomaaliya aaminsanay waa laga afgabaadsaday. Cid meesha waxaad u tagtay inaad Israa'iil cambaarayso, nin waa ku dhici waa Israa'iil nuu cambaareeye. Maxaa meesha ka dhacay?
Meesha horta meesha ajendaa ugu weyn kowdhi ay dooda qabsadeen, tiina may dhicin, mid kalena way jirtaa.
Waay.
Aadanow, adigu maanta inagu dowlad baan leenahay, soo maaha?
Ha.
Cabsalaanow, maanta dowlad baan leenahay, soo maaha?
Ha.
Dhalinyaraan media ku joognaa, soo maaha?
Way.
Waa dowladdan oo lacag inagu siiso inaynu dadkeena been u sheegno.
Wallaahi bilahi talahi waa tabta.
Eeg, waxaan anigu waa eeg meel dhow baan idinka tusaya. Waxaan waa dowladdeena oo lacag inagu siisa inaynu dadkeena been u sheegno. Hadda ma fahanti?
Sax.
Dadkii markaa waxaan inagu ka duwaynaa ra'yigii meesha loo tegey muxuu ahaa? Waa ra'yiga meesha loo tegey ma in Somaliland la aqoonsado oo ay wadana Somaliland ugu dhawaaqaan buu ahaa, mise in Israa'iil la cambaareeyo? Habeenkii ee baroordiiqdu ka jirtay, baroortii lagu ballamay, baroor ballaneedii ka dhacday Muqdisho, ma garanaysa?
Ha.
TV-ga maxay ahayd tolay Filo Wardhiigle wuxuu soo qoray maxay ahayd tolay dowladda fashilka iyo faahinka, dowladda fashilka iyo caalamku faahinka ku noqotay oo maxay ahayd tolay cambaaraysay dowladda way keliyuu qoray. Markaasuu qoray oo dhibaato weyn ku ah maxay ahayd tolay iska aqoonsatay Somaliland. Ma qori karo Israel, ma qori karo.
Ma qori karo.
Waa ku noqon kartaan.
Dee ma qori karo.
Hadda eeg, waa dhibaatooyinka meesha jirta ee dadkan meesha ku noolila aanay fahmin. Hadda ma fahanti? Mid kalena way jirtaa. Xalay toolo intaas oo wadan oo ayaga u doodayo, dee dadka ayaga ogolaa ee ayaga iska haystay. Horta xalay toolo dowladii ugu waaweynaa way ka aamuseen. Maraykankuna ra'yigiisa wuu caddeeyey markii horreysaba.
Way.
Dowlad kasta waxay lahayd kooxda Arsenal baa Premier League qaadaysa. Horta warkooda soo maydaan hayn?
Ha.
Horta soo maydaan hayn?
Ha, waanu afkaynu kula hadli jireen unda iyagu.
Haa, dowlad keliya oo tiri ma garanaysaa maxay ahayd tolay siisa kan Liverpool baa loo saadalay ama Man City may dhicinba. Hal keliya lagama rabin Arsenal. Hadda eeg.
Inaanay way.
Ma fahanti?
Way.
Kii Israa'iil wuxuu ku leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland buri, Somaliland baa horumarsan buri, haddana Soomaaliya ka lalaaduu ku leeyahay. Hadda eeg, dhowr qodobo muhiim madaxweynaha la afgari waayo lagu doortaa waa wax jirta adduunka, waddamada ka dhacdaa way yartay.
Way.
Hebelow imaka hebelowyadan xalay oo dhan hadlayay lahaa maxay ahayd tolay Soomaaliya waa sidan. Imaka fiilo Wardhiigley maxay ahayd tolay Xasan wax noo dhiiba, Turkiguu tegey.
Way.
Dee Turkigu muxuu odhan karaa maxay ahayd tolay maxay ahayd tolay Israa'iil muxuu odhan karaa Turkigu?
Waxba.
Waxba ma odhan kara, soo maa? Masar Falastiin baa lagu agaraacaya maalin kaliya farma taagto ma hadash.
Heshiiska 35-ka bilyanay la gashay miyaan lagu bishan horraanteedii Israa'iil?
War shanta qoys ee adduunka ugu hodansan ee adduunkaba imaka maamula shantuba waa Israa'iiliin. Dhaqaale adduunka marka saddex loo qaybiyo, laba Israa'iil maamusha. Hal wadan oo Israa'iil afka looca ku odhan karaa rakaataa lagu wada haysta. Imaka ma maqashi dadka Soomaaliya jooga yararkan miidiyaha ee Somaliland caaya, fiideo baa laga wada hayaa. Eeg, qof xori ma jira. Imaka innaga waxaa laga yaabaa adigu imaka aadan berri toole marka hawsha ictiraafku dhamaatay, haddii dowladda xogga afkor waayo, dowladda wuu dhaliilaya, wuu dhaleecaynaya. Hal qof oo weli Soomaaliya jooga oo dowlad dhaliilaya maaragta?
Ma dhaliili kara dee, Facebookiisa.
Video baa laga hayaa. Eeg, video baa laga hayaa. Isagoo magaraysa haddii doonaan maxay ahayd tolay qolada AMISOM ay iska hawshiis ka wadato.
Maya, isagoo qaaday, maya dee, isagoo qaadaya dee imisaa qof caataa caylo mar buuxsamay.
Haadee, dabeetana ma hadli karaan. Eeg, waa dhibaatooyinka meesha ka jira ee aan weli la taaban. Xaqiiqada ah maxay ahayd tolay dowladdu, xaqiiqada ah dowladda in laga soo horjeesto oo laga hadlo fikirkaaga aad cabirto Somaliland mooyaane wadda eeg wadamada dee dimuqraadiga ah ee dee caadiga ah ee qofku uu xorta yahay mooyaane habar kama dhacdo. Waa waxyaabo badan oo meesha ku qarsoon. Dhalinyaro badan iminka maxay ahayd tolay ninkii caawa adeerkiidha anaa qabsanaya. Maxay ahayd tolay Dee laftiisa waa laga adeegto imaka, waa maxay haytole, waa isticmaal hadda ma fahamtid?
Inagidaa ku fogaan baabka weynaga
Ma falaasada bash, falaasada bash.
Haa, markaa dadkani waa xogtooda. Adugu waa dad ma garanaysaa ee filimaanta hindida ma jira filna daawatayoo ma garanaysaa dadkan markaa filimaantooda waa la wada daawaday.
War baan idin hayaa Baabkii Cabdisalaan.
Baabku.
Turkiga imika waa kii ninkii odayga.
Aadana waa kaa dhex gala saaxib yaal shaashadda saddexdiina kun iyo shantiina boqolba shaashadda hal mar taabta. Wixii xalaalo taabta shaashadda, wixii xalaalay laan darisow shaashadda taabta siidaa.
Waxaa jira iminka odayga waa kii Turkiga yimi durba shidaalkii wax in la soo saarayo. Horta Turkigu suuragal maaha inuu Soomaaliya macno kale ay usii lahaato haddii Somaliland ay gacanteeda ka baxdo. Ninkan Xasan Sheekh China iyo Turki iyo Pakistan baa wuxuu la gelay heshiisa inay badda Soomaaliya iyagu ilaaliyaan.
Maya, de China isagu gashi buu ku leeyahy, China deen buu ku leeyahay.
Dee ma wuu yeeshay China, laakiin haddana inay ilaaliyaan badda, adigu badda inay gacanta ku dhigaan.
Sax.
Inaga baddeena weli maymanoo may soo gaadhin, laakiin mar haddii iminka dee iminka dharkaa la isula baxay dee hadda lama kala maraatini ma jirto. Sideebaad u aragtaan si aanay baddeenna u iman oo aynu taa uga sii hor, sideebaad u aragtaan haddii weliba Israa'iil aynu mar labaad la galno heshiisa baddeenna ma in iyadu mas-uul ka noqoto?
De waa war fiican.
Waa heshiis wanaagsan.
Waa heshiis wanaagsan, waa dhil fiican de.
Intii Turkiga China ay baddeena inagu dul maamuli lahaayeen.
Waa heshiis wanaagsan.
Waa heshiis wanaagsan oo weliba cadaaliya wey.
Kaasaan iminka dadkeena u karkarinaynaa niyow. Adigu waxaad ka hadlaysaa wax hore usoo dhacay. So iyaguba sanam caabud may dhiiban badda China oo deyn ku lahoo aakhiro ugu dira oo yeeshay iyo Turki. Inaguna Israa'iil baynu kula heshiinaynaa, baddeenuna amni bay inoo noqonaysaa, wabilaahi towfiiq. Israa'iishaa badda joogtay iyo Xuutiyiintuna ay sariyadaan.
Maya, horta wax Waxa la yidhaahdo xamar cadcad baa jira.
Aadanow, horta eeg.
Waay.
Meesha horta gebigeeda waa xamar cadcad la yidhaha baa jira.
Waay.
Dadka taqsiima waa xamar cadcad, kuwaasi far ma dhaqaajin karaan, ma fahanta?
Xuutiyiintu.
Siida Cabdisalaanow, siida.
Ku soco.
Waar eeg, horta laba mid baan doonayaa inaynu kala qaadno hadalka. Horta midi waxa weeyi, dadkani waa dad in la addoonsado u nool. Somaliland intii ay jirtay, xataa gumaystihii ka hor, dowlado iyo xadaarado soo jireyna bay lahayd. Dowlado iyo xadaarado soo jireyna bay lahayd Somaliland. Waxaan waxbuu leeyahay ku beege.
Aa kaa xidhmayaa.
Dowlado iyo xadaarado soo jireyna bay lahayd Somaliland. Dowladaha waxaa ka mid ahayd Adal, waxaa ka mid ahayd Isaaq Sandalid, waxaa ka mid ahayd adugu way badnaayeen.
Sax.
Dowladahaasi xataa waxay u shaqayn jireen oo ay u macaamuli jireen si baa iman jireen meeshoo taagtaagnaa. Iyagu xaggay ka mid